Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Marwa Foosiye Abikar Nuur, ayaa si wadajira uga qayb qaatay ololaha isxilqaam oo maanta laga fuliyey degmada Hodan, halkaasi oo kooxda argagixisada Al-Shabaab maalintii shalay ahayd ay ka geysatay qarax ay ku dhibaataysay dad shacab waxba galabsan oo qaar ka mid ah ku cibaadeysanayay masjid ku yaalay xarunta degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiintan ayaa ololahaasi kala qayb galay boqolaal dhalinyaro ah oo isugu soo baxday xarunta degmada Hodan, kuwaasoo ka kala yimid qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, iyagoo ka qayb qaadanayay ololaha lagu nadiifinayay xarunta degmada Hodan si loo nadiifiyo burburkii degmadaasi ka jiray. Mas-uuliyiintan ayaa ololaha nadaafadeed kadib waxaa warbaahinta si guud ula hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Injineer Yariisow.
Waa ujeedaan, halkan waxaan kusoo booqannay anigii wasiiraddaba dhalinyaro isxilqaamay oo ka yimid gobolka Banaadir iyo shaqaalihii gobolka Banaadir ee nadaafadda halkan u yimid shilkii shalay dhacay, qaraxii, inay maanta nadaafadda ka qayb qaataan oo goobtan lagu soo celiyay sidii ahaan jirtay, kadibna aan u gudageli doono dhismaheedii. Kow, waxayna u dhiirigelinaysaa in dhallinyaradii iyo weliba bahda saxaafadda dhammaantoodba diyaar u yihiin dalkan inay dib u dhistaan, qaraxii shalay dhacay kooxaha argaxisadana inaysan dib noo celinayn, waxna noo dhimaynin, horeyna inaan u soconno aan diyaar u nahay. Taasna annaga waxay nagu sii dhiirigelinaysaa maamulka iyo dowladda federaalkaba in aan hore usii wadno horumarka la waday, noo caddaynayso in ummadda Soomaaliyeed maanta meel kastay joogto ay diyaar u tahay barnaamijka isxilqaan, in dhallinyaro issoo xilqaamaan oo halkan u yimaadaan inay nadaafaddii ka qayb qaataan. Waxaan idin leenahay ajar Allah idinka siiyo, aad iyo aad u mahadsantihiin, abaalkiinana ma gudi karno. Waxaana tusteen in Soomaaliya weli taagan tahay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Marwo Foosiye Abikar Nuur, ayaa ka tacsiyeysay dadkii ku waxyeeloobay weerarkii arxandarada ahaa ee kooxda argagixisada Al-Shabaab ka geysatay degmada Hodan.
Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, jannada ha ka waraabiyo, sabar ha naga siiyo. Inta dhaawacana waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu caafiyo haddii Alla idmo. Waxaan idinku ammaanaynaa sida adkaysiga leh ee aad shalay dhibka dhacay aad maanta u wada taagantihiin, idinkoo isxilqaamay, dhallinyarada iyo shaqaalaha degmada iyo cid walboo gacan ka geysanaysa, u taagan qoraxdan aan u jeedna maanta saas kulul, diyaar u ah inay dib u dhisaan oo ay nadiifiyaan. Marka Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo, annaga waa idin garab taagannahay.
Nuur Saciid Taalesin TV, magaalada Muqdisho.